Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawada, halkan waa Xogbile TV. Qodobada aad ku maqli doontaan warkayagana, hadduu Rabbi ka raali noqdo, waxaa qayb ka noqonayo: waa sidee xaaladda magaalada caasimadda ah ee Muqdisho kadib martigelinta dagaalo ka socday saacadihii lasoo dhaafay? Yaa gacanta ku hayo goobihii lagu dagaalamayay xalay ilaa iyo shalay? Sidaas oo kale, wararka intaynu ku guda jirno qodobada aad ku maqli doontaan waxaa qeyb ka noqonaya gudoomiyaha amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir oo ka guuray guri uu ka deegaansanaya nawaaxiga eeraboorka Muqdisho kadib cabsi soo wajahday. Midowda musharaxiinta waxa aysan ku qancin hadalka kasoo baxay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya, waxayna ku tilmaameen hadalkaasi inuu ahaa war qoraal ah oo loo soo aqriyey inuu saxaafadda markaasi la horyimid. Shacabka Muqdisho ayaa weli waxa ay ka qaxayaan qaar ka mid ah degmooyinka gobolka Banaadir, gaar ahaan degmooyinka Kaaraan, Yaaqshiid, Hodan iyo Holwadaag. Ciidamo cusub ayaa waxa ay soo gaarayaan magaalada caasimadda ah oo Muqdisho, kuwaas oo ah ciidan milatari ah, si ay markaasi gurmad iyo kaab ay ugu noqdaan ciidanka milatariga ah ee ka dagaalamaya Muqdisho, islamarkaana kasoo horjeeday muddo kororsiga madaxweynaha muddoxileedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Taliska guutada shanaad qeybta 27aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeedna waxa ay sheegeen in ay diyaar u yihiin in ay difaacaan, sida ay hadalka u dhigeen, sharafka iyo karaamada dalkooda, islamarkaana aysan dooneynin wax la yidhaahdo muddo kororsi. Daawadayaal, intaasi waxay ahaayeen qaar ka mid ah qodobadii ugu door koronaa warkayaga. Haatanna kusoo dhawaada ayagiyo intaa ka faahfaahsan. Haddii ay tahay booqashadaadii kuugu horreysay ee Xogbile TV, waxaynu si naxariis leh kaaga codsanaynaa in subscribe aad noo saarto, islamarkaana gambaleelka aad furato, si mar weliba wararkayaga aad u hesho. Ugu horeyn aynu ku bilownay, daawade, waa sidee xaaladda magaalada caasimadda ah ee Muqdisho kadib martigelin saacadihii lasoo dhaafay ay martigelinaysay dagaalo u dhexeeya ciidan kasoo horjeeda muddo kororsiga madaxweynaha muddoxileedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo sidaas oo kale ciidan daacad u ah madaxweyne Farmaajo? Magaalada caasimadda ah ee Muqdisho ayaa haatan xaaladeedu waxa ay tahay mid degan, islamarkaana weli laga dareemayo saansaantii iyo gulufkii colaadeed ee saacadihii lasoo dhaafay ilaa iyo shalay ilaa iyo xalay halkaasi dagaaladii ka dhacayay. Sidaas oo kale waxaa la arkayaa qaar ka mid ah fariisimihii ciidanku ay ku dagaalamayeen, iyagoo markaasi dhigtay saanad iyo sidaas oo kale gaashaan ay markaasi kaga hortegayaan hadba weerarada markaasi isku soo qaadayaan. Magaalada caasimadda ah ee Muqdisho waxaa shalay ilaa iyo xalay ka dhacayay iska hor imaadyo hubaysan oo u dhexeeya ciidamada dowladda iyo ciidamo kale oo kasoo horjeeda maamulka madaxweynaha muddoxileedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, oo dhowaan golaha shacabka muddo kordhin ay u sameeyeen tan iyo wixii ka dambeeyey 12-kii Abriil, kadib markii madaxweynaha muddoxileedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ay sheegeen baarlamaanka Soomaaliya in ay markaasi u sameeyeen muddo kordhin. Ayaa waxaa soo baxayay siyaasado isdiidan iyo khilaafyo markaasi u dhexeeya qaar ka mid ah musharaxiinta u taagan qabashada xilka madaxtinimo ee Soomaaliya iyo madaxweynaha muddoxileedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Arrintaasi ayaa kadib waxa ay dhalisay in dagaalo toos ah magaalada caasimadda ah ee Muqdisho ay markaasi ka dhacaan, iyadoona markaasi siyaasiyiinta, waxgaradka iyo sidaas oo kale culimaadudiinka Soomaaliyeed ay la yaab la noqotay in ayadoo lagu guda jiro 2021 ay magaalada caasimadda ah ee Muqdisho ay noqoto furumo dagaal, gaar ahaan goobihii istiraatiijiga ahaa ay markaasi ka dhacayaan dagaalo, islamarkaana u dhexeeya ciidamo kasoo horjeeda dowladda iyo kuwo daacad u ah madaxweynaha muddoxileedkiisu dhammaaday ee Farmaajo. Goobaha dagaalada ay ka dhaceen ayaa waxaa ka mid ah aagga Mirinaayada, xaafadda Taleex, qaybo ka mid ah wadada Maka Almukarama, waxaana jira khasaare dhimasho iyo dhaawac oo ka dhashay labadii ciidan ee halkaasi isku dagaalamayay, iyadoona weli si rasmi ah mid weliba oo ka mid ah ciidankaasi aysan usoo bandhigin khasaaraha ka dhashay. Xaaladda goobihii lagu dagaalamay ayaa ah maanta mid degan, waxaana si teelteel ah u socdo dadyow ah markaasi aada u fara badneen, iyadoona lagu arkayo goobihii xalay ilaa iyo shalay lagu dagaalamayay. Goobaha ay dagaaladu markaasi ka dhaceen ayaa waxaa kala jooga ciidan gaar u ah islamarkaana taabacsan madaxweynaha muddo xileedkiisu dhammaaday ee Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo sidaas oo kale ciidan gaar ah oo milatari ah islamarkaana taabacsan Midowda Musharaxiinta. Aagga Mirinaayo, halka uu degan yahay madaxweynaha muddoxileedkiisu dhammaaday Aagga Miranaayo, halka uu degan yahay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa waxaa lagu arkayaa ciidan aad u fara badan oo militari ah, islamarkaana halkaasi soo gaarayo. Sidaas oo kale ciidanka ayaa waxa ay dhigteen halkaasi difaac xoogan, waxa ayna sheegeen in markaasi ay mar weliba diyaar u yihiin weerarkii kaga yimaada, sida ay hadalka u dhigeen, dhanka ciidanka taabacsan madaxweynaha mudaxileedkiisu dhammaaday ee Farmaajo. Sidaasoo kale taliska guutada shanaad qeybta 21aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa sheegay in ciidanka xoogga dalka, gaar ahaan guutada shanaad, ay u diyaarsan yihiin gudashada waajibkooda qaran ee saaran. Taliyaha guutada shanaad qeybta 21aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Korneel Maxamuud Xasan Ibraahim Baakaay, oo warbaahinta shir jaraa'id u qabtay, ayaa waxa uu sheegay in ciidanka markaasi ay qeyb ka ahaayeen ciidankooda ciidankii ka dagaalamaya magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Sidaas oo kale waxa uu tilmaamay in mar weliba ay tahay waajib saaran ciidanka in dalkooda ay difaacaan, islamarkaana ay waajib ku tahay wax weliba oo markaasi ka hor imaanaya dastuurka inay waajib ku tahay inay ilaaliyaan. Ciidan wata gaadiid dagaal. Geesta kalena ciidan wata gaadiid dagaal oo kasoo baxay degmada Raagaceele ee gobolka Shabeellada Dhexe ayaa maanta waxa ay soo gaareen magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Ciidankan ayaa waxaa la sheegayaa inay ku biirayaan islamarkaana ay qeyb ka noqonayaan ciidanka ka dagaalamaya waqooyiga magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Si gaar ah ciidankan ayaa waxa ay fariisin uga dhigteen aagga deegaanka Mirinaayo, halka uu ku sugan yahay madaxweynihii hore ee Xasan Sheekh Maxamuud. Waxayna sheegeen in ciidankani ay markaasi diyaar u yihiin in ay difaacaan wax weliba oo ku aadan dhanka madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Waxa ayna tilmaameen in mar weliba ay diyaar u yihiin difaacidda. Sidaas oo kale qaar ka mid ah degmooyinka magaalada caasimadda ah ee Muqdisho waxaa haatan laga soo sheegayaa in qaar ka mid ah dadkii halkaasi ku dhaqanay ay isaga barakacayaan, iyagoo weli ka cabsi qaba islamarkaana ka baqdin qaba in mar kale ay dhacaan siyaasadaha isdiidan dagaal dhexdooda ka dhasho. Waxaana degmooyinka ay dadkii deganaa isaga barakaceen qeyb ka ah qaar ka mid ah qaybo ka mid ah degmada Kaaraan, gaar ahaan aagga Mirinaayo iyo sidaas oo kale xaafado dhowr ah oo dhaca degmada Kaaraan. Gabi ahaan qaar ka mid ah shacabkii ku dhaqanaa ayaa halkaasi isaga guuray, waxa ayna qaar ka mid ah oo la hadalna ay noo sheegeen in ay ka baqdin qabaan in halkaasi mar kale uu dagaal ka qarxo, iyadoona weli la dareemayo hub aruursi ka dhan ah hub aruursi markaasi u dhexeeya labada dhinac ay siyaasadooda ay isdiidan tahay. Sidaas oo kalena waxay sheegeen ayna tibaxeen in ay baqdin qabaan islamarkaana ay mar kale ka cabsin qabaan in dagaal uu ka dhaco degmooyinka. Sidaas oo kale qaxa uu ka jira maanta waxaa qeyb ka ah qaybo ka mid ah degmada Hodan iyo Holwadaag, gaar ahaan xaafadda Taleex iyo aaggii markaasi uu degay musharax madaxweyne Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Wararka aynu helayna ayaa waxa ay sheegayaan in qaar ka mid ah shacabkii halkaasi ku dhaqanaa ay markaasi isaga guureen. Sidaas oo kale wadada istiraatiijiga ah ee Maka al Mukarama, guud ahaan ganacsiga halkaasi iyo isku socodka gaadiidka ayaa waxa uu noqday mid maanta hakad galay, islamarkaana aan shaqaynaynin, kadib dagaalo xoogan oo habeennimadii xalay ahaa halkaasi ka dhacay, islamarkaana u dhexeeyey ciidan markaasi uu hogaaminayo taliyihii hore ee ciidanka Danab Ismaaciil iyo sidaas oo kale ciidan uu markaasi horkacayo gudoomiyaha degmada Daynile Jacfar oo isku dhinac ah, iyo ciidanka booliska gaarka ah ee Haramcad iyo ciidanka Gorgor oo markaasi ka amar qaato madaxweynaha muddo xileedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Daawadayaal, intaasi waxay ahaayeen qaar ka mid ah xaaladda siyaasadeed ee maanta ka jirta magaalada caasimadda ah ee Muqdisho iyo hadba waxyaabaha ay tilmaamayaan siyaasadaha isdiidan ee markaasi Muqdisho ka taagan. Ugu dambeynna waxaa goordhoweed shir jaraa'id markaasi yeeshay qaar ka mid ah midowda musharaxiinta iyo sidaas oo kale ee beesha caalamka, gaar ahaan C6 Plaza. Waxaa goordhoweed shir xasaasi ah u furmay midowda musharaxiinta mucaaradka iyo beesha caalamka C6 Plaza oo ka wada hadlay xiisada dagaal ee ka tagaan magaalada caasimadda ah ee Muqdisho iyo sida markaasi xal looga gaari kara xaaladda siyaasadeed. Xubnaha ka agdhow ee xerada Xalane ee caasimo ayaa waxa ay sheegeen In shirkani uu ahaa dhanka aaladda fogaan aragga ee Zoom-ka, islamarkaana ay yeelanayeen Midowda Musharaxiinta iyo C6 Plaza, waxayna ka wada hadlayeen xaaladda siyaasadeed ee cakiran ee markaasi ka taagan Muqdisho iyo sidii xal waara looga markaasi looga heli lahaa siyaasadda. Wakiilada beesha caalamka ee fadhigoodu yahay Xalane ayaa dadaal adag ugu jira sidii loo dejin lahaa xiisada ka taagan Muqdisho, islamarkaana markaasi looga hortegi lahaa dagaalada markaasi kasoo cusboonaaday. Waxa ay waan waan iyo wadahadal ugu jiraan in markaasi ay isku keenaan labada dhinac ee siyaasadoodu ay isdiidan tahay. Midowda Musharaxiinta ayaana waxay aad kaga biyadiidsan yihiin waanwaantaasi, waxayna sheegeen in qaar ka mid ah musharaxiinta weerar aan loo meeldayin lagu soo qaaday, islamarkaana iska caabin uun keliya ay sameeyeen. Guud ahaana daawadayaal, warkii aad kala socoteen Xogbile TV halkaa ayaan kusoo gabagabaynaya. Haddii ay tahay booqashadaadii kugu horreysay, fadlan subscribe noo saar, islamarkaana gambaleelka furo si mar weliba aad u hesho xogaga wararka, warbixinada iyo barnaamijyaadka gaarka ah ee halkaan aan kugu soo gudbino. Waad ku mahadsan tahay la socodka iyo la jaanqaadka warkayaga.